Nacam, waad i maqlaysaan soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin wa calaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, wacdi fara badan umaan soo gelin. Waxaan jecelahay kelmad waana ah inaan naftayda iyo naftiina inaan xasuusiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, bishii Shacbaan way inoo bilatay. Insha Allahu tacaala kelimad iyo muxaadaro ku saabsanna gadaal baynu ka geli doonnaa biidni illaahi tacaala. Waxaan qudhoon maanta jecelahay inaynu isku yaro dardaaranno, walaalayaal, waxay tahay waa ina lagu dadaalo alcamal alsaalix, camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya, waa ina lagu dadaalo oo lala yimaado. Waxay tahay, walaalayaal, inaynu xusuusanno hadalka Ilaahay uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka jecel Ilaahay inuu la kulmo, la kulanka Ilaahay waa shay cadiim ah weeye. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka rajaynaya ee ku rajo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la kulmo, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan oo fiican waa inuu la yimaado weeye. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kale yaanu la wadaajinin. Walaalayaal, adduunyada dhammaanteen safar ayaynu ku nahay. Haddaba walaalayaal, waxaa laga maarmaana qofka muslimku inuu ku dadaalo camalka fiican ee Ilaahay u dhowaynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Bisha Shacbaan rasuulku waa uu ka soomi jiray ilaa ummahaatulmu'miniin ay inoo tilmaameen, ilaa loo malayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu afurinba. Waa uu afuri jiray ilaa waxa weeyaan la odhan jiray waxa weeyaan malaha rasuulku muu soomin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dari jiray soon, welibana soonka ayuu badsan jiray. Haddaba walaalayaal, innagoo waanadaa fiican ka duulayna ee qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa layskaga baahan yahay arrinka caynkaasiya ina lagu dadaalo oo lala yimaado oo loo tabaabushaysto. Walaalayaal, jasaakum allaahu khayraa. Intaasaan jeclaaday un inaan idinku baraarujiyo, laakiin insha Allahu tacaalaa toddobaadkan muxaadaro ku saabsan Shacbaan iyo axkaamteeda ayaynu gadaal ka soo geli doonnaa. Laakiin walaalayaal, intaasi waa iga xasuusin, ha lagu dadaalo, guntigana waxa weeyaan ha loo gaabsado. Waa Shacbaan, waxa ka dambaysa waa Ramadaan in sha Allahu tacaala. Xaya cala alcibaada, xaya cala alijtihaadi fii qiraa'ati alqur'aan, lianna hada ashahru shahru alquraa, siday salafkubay odhan jireen. Wajazaakum allahu khayraa wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.